Waxaynu khudbaddeenna ku gebagabaynaynaa dadka deegaanadan dhibaataa haysatay, dhibaatayna haysatay oo waynu ogeyn. Dhibaatadayna haysatay waxay ahayd qolo inagu gardarootay, qolo in badan aynu la hadallay oo abhinay. Duulaankii iyo gardarradii bay joojin waayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu jebiyey. Cid walbo hadal tidhina hadalkeedii Ilaahay waa u rumeeyey. Hadallo badan baynu garanaynaa oo Ilaahay rumeeyey. Oo talow dadkaasi maxay ahaayeen marka hadallada Ilaahay u rumaynayo? Dadkaasi dad la dulmiyey unbay ahaayeen, dad la dulmiyey bay ahaayeen. Sidaasaa Ilaahay ugu hiiliyey. Dulmi kale haddii la geysto oo iyagu ay geystaan kuwii loo hiilinayey, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa jebinaya, Alla wayna jebinaya. Dulmiga iyo xadgudubka waynu iskala hadlaynaa mar walba inaan xadgudbin. Xadgudubku xabad quriya maaha iyo dhiig oo la daadiyo, dhaawac iyo dhimasho oo la geysta maaha. Xadgudubka waxaa ka mid ah tookha, cayda iyo faanka baraha bulshada yaalla ee dad badan oo aan waxba garanayn oo makasihi ay baraha bulshada la joogaan. Waxaan leenahay annaga Ilaahay baa noo hiiliyey. Qoladii kale ee aynu inta badan abhinaynay, inta badan aynu la hadlaynay, aynu lahayn war naga taga, deegaamadii ay ka yimaadeen aynu la hadlayno, aynu lahayn war naga kaxaysta wax magaratadiinna, way jabeen. Markii ay jabeen haddana colaad bay wadaan oo col bay soo abaabulayaan, col bay ku maqan yihiin Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo waxa la jiraan. Waxaynu leenahay dadkii hore aynu la hadalnay, war wiilashiinnii hore ee dulmiga geystay iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jebiyey, dhinacna dulmi ka xambaartay, dhinacna iyagu baaba'ay oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la qabtay noqday. Mar labaad kuwii waddada ka lumiyey inay weli jidkii hayaan oo wiilashiinnii urursanayaan waxay ceeb ku tahay intiina sheeganaysa inaad waxgarad tihiin. Waxay ceeb ku tahay intiina culimada sheeganaysa. Waxay ceeb ku tahay inta isimada sheeganaysa. Waxay ceeb ku tahay inta sheeganaysa cuqaasha. Waxay ceeb ku tahay inta aqoon-yahanka sheeganaysa. Inta wax garanaysay ceeb ku tahay in markii hore dulmi ay ku yimaadaan, haddana dulmigii weli dad kale ay ku soo ururinayaan oo hadhaagiinnii soo ururinayaan. Sidii unbay u jabayaan haddii dulmi ay la yimaadaan oo dulmi ay ku soo weerar tagaan, sidii unbay u jabayaan. Annaga qudhayadu haddaanu dulmi idinla nimaadno oo xadgudub idinla nimaadno, annaguna waa hubnaayo waa jabaynaa. Sidaa awgeed idinku xadgudbi mayno sidii aada noogu xadgudubteen, idinkuna ha nagu xadgudbina. Kuwa ammaankiinna iyo maskaxdiinna ku ciyaaraya iyo caqligiinnana ubadkiinna uga tashada ayaan iyagana leenahay. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir annadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nas'aluka biridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma kun liikhwanina fi Filistina cawna wanasiira ya raxmanu ya raxiim. Allahuma ansurhum, allahuma ansurhum cala hada alcaduwi alghaashimi ya qawiyu ya qahaaru ya jabbaar. Allahuma ina ahla Gazata yatabara'uuna min xawlihim waquwatihim wayaltaji'uuna ila xawlika waquwatik, faأcinhum wla tucin calayhim, waansurhum wla tansur calayhim ya qawiyu ya qahaaru ya jabbaaru ya Allah. Allahuma ajcal baladana hada aamina mطma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliculamaa'ina.
ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين.